Anagu dowlad baan dowlad ka dhexdhexsanaa ku odhan maayo, laakiin sharciga Somaliland baan si sandullaa ugu soo celin doonaa oo aan baryo damba lahayn, oo aan dulqaad damba lahayn, oo aan cid dambo looga tanaasulayaa runtii ayna jirin. Jawaab adagna way soo bixi doontaa. Waxaan taariikhda 32 sano Somaliland jirin dhicin baa maanta dhacday. In xeer madaxweynuhu u gudbiyo golo guurti waxay ku tusaysaa dalkeenni maanta halku marayo. Xisbi ahaan jawaab adag oo la xidhiidha iyo hawl deg dega in runtii ka geli doonaa, dhayalsan mayno sharci jebinta iyo nidaamku tubashada dalka. Laba qof sharciga ma yaqaanaan, kamana caqli badna ummadda kale. Golayaashii soo jiray 32-ka sano shaqaynayey maanta arrimaha ka dhacayaa waa arrimo uguba oo inagu cusub. Waxaanayna tusaysaa halka aynu ku soconno iyo waddadan maanta haynaa, taasaa daliil u ah. Guud ahaan shacabka Somaliland waxaanu sheegaynaa: ku qarinay, ku qarinay guncaday, annagu dul qaadanay, dul qaadanay, shacabow awaamiirta dalka iyo shuruucda dalka u hoggaansanay, dhagaysanay oo shacabka u tudhnay. Halkay maanta maraysa waad arkaysaan. Inta jareerjareer soo marnay, inta marxalad ee doorashada hala qabta u soo marnay, inta howlood ee iyo dulqaad een u soo marnay dalku inuu dimuqraadiyadii hana qaado oo nidaamkiisa iyo ummaddiisu ay wanaag iyo walaal ku wada noolaadaan. Waxba ummaddaa iyo dadkaa maanta xilka haya oo xukumaya waxba way u tari weyday. Waddaday qaadaan baanu la qaadaynaa. Annagu dowlad baan dowlad ka dhexdhexsanaa ku odhan maayo, laakiin sharciga Somaliland baan si sandullaa ugu soo celin doonaa oo aan baryo damba lahayn, oo aan dulqaad damba lahayn, oo aan cid dambo looga tanaasulayaa runtii ayna jirin. Jawaab adagna way soo bixi.